Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa maantii maalin walba meel walba adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale wanaagsan, maasha Allah. Waa dhoodhoojin kale iyo dhiirigelin kale. Welcome. Inaa caafimaad qabtaana rajeynaa. Team Blue Diamond, safka hore imaada ya dhegeysa wanaagsan. Welcome waa idin leeyahay. Haye, Allaha sahla, Allaha saqiro. Inta dadaalayso oo dhan Ilaahay idankiisa dadaalka ka idiin muuqdo Allaha ka dhigo, aamiin. Haddee dhan kastoon joogaba waa dhiirigelin. Waxa kuu roon sida loo raadinayo baa waxa kuu darana looga cararaa. In Ilaahay guusha iyo kuu sahlo, kuu saqiro. Soo dhawaada, safka hore imaada, dhagta soo taagta, gambarada soo buuxiya ya. Welcome. Dhudhuujinta aan wadno waa mid u baahan sal adayg, iimaan, aaminaad, barasho, raadin, kaydso. Allah idinku anfacee. Laasimo, like duca dabadeed laasimo. Kow, wax allaala wixii isbeddel qurux badan ah ka dareentana waa daba soco, naftaada ku ogow, isku qaba, isku qabooji. Soo dhawaada, welcome. Hadday wax maqan yihiin ama howl loo baahan yahay, waqtiga yaan laga baqiilin ama yaan lagala degdegin. Waa iga talo, talo waa tii Ilaahay. Haye, in wax la aqriyo maanta maalinay ka fiican tahay male. Maalin walba waa muhiim, laakiin waxaad isticmaalaydo inaad iska aqridaa maanta maalinay ka fiican tahay ma jirto, sababta oo ah aqoona waa iftiin, qofka yiri been ma sheegin. Markaad wixii iska ogaato wanaagiisa ama waxtarkiisa ayaa lagu qanciyaa nafta ama lagu dabiibaa nafta. Waxaa jirto haddaadan ani ma dhihin, Soomaaliya dhahday, hubsiina halaa la siistaa. Waxaa jirto arrimo badan oo ummad lagula taliyey oo qaar xataa daawo yihiin, qaar qalin yihiin, qaar tahay kelmadaha soo celiska, like waxba laguma qaban karaa, kelmadaha kugu soo noqdo oo haddana xalku uu bandar yahay. Waayo haddaadan Ilaahay ka quusan, naftaadana ka quusan, adduunna ka quusan, xal waa hele biidnillaah. Allah wax bixiye. Soo kelmadda waxba kuuma qaban karno waxay tahay marka arrimuhu fogaadaan ama nafaqadu yaraato ama jirku daalo ama jirku raabaqo ama xanuunku qofku fogeysto, waxa loo baahan yahay waxay tahay in Ilaahayna talada la saarto, wixii roonna la raadiyo. Intaas le waa runta haddii laysku sheego. Laakiin haddee adiguba haddaad aragto arrin aada u tacabsan oo lagu yidhaha arrinkan xalli, oo weliba dhaqso ku xalli, waa laga yaaba inaa gacanta ka taagata, sax, oo tira arrinkan kama bixi kari ani keligii. Waxyaabaha qaar haddii hadda lagu keeno, lagu yidhaha heblaya waxaa qabo, waa laga yaabaa inaad iska soo jirtid, maba aqaanaba. Haddii dabaq dheer dhis lagu yidhaha, ma dhisi kartaa? Diyaarad kici haddii lagu yidhaha, ma kici kartaa? Laakiin qof baa loo maraa, soo maaha? Qofkii baylooda ee weliba yaqaana nooca diyaaraddan hortaalo wuu kicin karaa, soo maaha? Ila waa baylod. Hadduu qofku yahay kabtanka badda, maraakiibta wadi karo, den haddii markabkii fiirinaa modelkuu yahay, hadduuba yaqaano horuu ka kicina, ka dhaqaajina, sooma? Laakiin anigii adigoo kale ama qofaan garanaynin oo kale haddii la yiraahdo haye balbadana mari, de ma kicin karo. Wax badanoo xataa qaar simple yihiin baadan samayn karin. Haddii lagu yiraahdo ceel 4 mitira qor ama 5 mitir qod, haddii lagu yiraahdo, ma qodi kartaa? Waa may. Hoggaasaan gelaynaaba ka baqaynaabee. Ilaahow inta islaamana ku ridin. Waa ceel, waa qof u yaqaano oo xirfad u leh unbaa noo qodi kara ceelka. Soo qof walba wixii uu yaqaanaa loo daaya. Marka adiga jirkaaga haddii lagu daayo, jirkaaga yaa kaaga aqoon dhow Ilaahay ka sakow cidna. Wixii kusoo kordha jirkaagana haddaadan fahmi karin waa cillad. Waa inaad waxa kugu soo kordhaa fahmi kartaa, waa inaad xalka u raadida adoo weliba u marayo duca dabadeed ciddii kugu dhaanto, weliba dhanka dabiiciga, dhanka wanaagga, nafaqada, farxadda iyo wixii awoodaada dhaqaale ah. Simple. Marka safka hore imaada, Ilaahay idankiisa soo dhawaada. Gabdhaha ayagoo lasoo bursada markay ila soo xiriiraan ay dhahaan ugxaanteedii waa daciif.
Ama waaba kaa dhammaatay uu yiri dhakhtarka, waa dhalma dhigtay, ama jirkaaga dhiiggii menopause-ka ku jiro, ama hormoonaadkaaga meelay kasoo noqon karaan ma laha. Maxaan ku iraahdaa? Sidaan u noolayn fiiri, gadaal fiiri, waxaa cunayda, waxaa cabayda, qaabka u nooleed, xaaladaadaa fiiri. Hadda marka adigoon islaba tacaalin, hadduu warkii lagu yiri aad ku baxday, then millions of dadaa ku bixi jiray, kuna bixi doono, kuna baxo, de millionkin baa ka mid tahay. Laakiin haddaad rabtid inaad dadaashid, safka hore imow, waqti dheer isa sii, naftaadana kasoo qaad Ilaahay idankiisa inay tahay ubax. Maxaa la yiri? Ubaxii la waraabiyo ba Ilaahay idankiisa nuuro. Marka maxaad u baahan tahay? Waraab. Waraabka koowaad oo ah duco, ka labaad nafaqo, ka saddexaad wax la laasimay ayaa guul lagu gaaraa. Haddii maanta inta guri la dhisaa, Ilaahay idankiisa insha Allah, guri la dhisaa, hal dhagax dhulka la dhigo, la yiraahdo, "Haye, guriga waa dhis, waa dhisma dhameynee, nagu xareeya," de yaa isgaarayba gurigii? Yaa oodayba? Yaa dhisay? Yaa daboolayba? Yaa qalabeeyeyba? Okay maa waa digsi dabka la saaro oo durbadaba la yiri cuntada hala qaybiyo. Okay maaha. Marka adiga naftaada kasoo qaad wax badan inay qabyo ku yihiin. Marka waqtiga yaa laga degdegin waqtiga ama yaa layska dhabiilin. Arrinkaas waa mid. Arrinka kale, waxaa la daalaan dhacaysid waa inaad taqaanaa. Quruxyo hanaan miya, tabar miya, qalbi dejin miya, nafaqayn miya, nadiifin miya, kobcin miya? Qayb haddaad leedahay qaybahoo dhan waa la daalaan dhacaa, then waa halkeeda ama waa dhoodhoojina intaan laysoo gelin. Laakiin hadday qayb kuu daran tahay oodu say u kala koreysaa loo kala qaadaa, qaybtaas waa inaad xalkeeda raadidaa. Arrinka kale waxay tahay tabartaada dhaqaalo. Qof walba tabartiisu taagsadaa. Tabarta dhaqaale hadday meel ku dhigto, dancidu eedku ma leh. Soo qaba da-da aa jirsid iyo danta kuu taalo iyo dhaqaalaha siduu kuu kaaga xanibay. Maxaan free ku heli karnaa? Maxaa daruuriyahoo in dhaqaalo laga bixiyo ah? Waa inaa saa loo fikiro. So let's say waxaa tahay afartameeyo, okay? Da'ba da-da kaleoo ka dambeysa waxaa laga yaabaa in ay noqoto da sii jilcida jirka. Soo 50-ka, 60-ka, definitely 60-kii, 70-ka tanaasul badanaa jirka ku dhaco, oo weliba dhanka taranka dumarka ah. Waayo 60-ka meesha lagu galaa lagamaba filaba. Laakiin caafimaadkaaga iyo tabartaada iyo farxadaada iyo xasuustaada iyo energygaaga iyo lafatoo toosnaantaada weli rajaa leedahay. So waa la yiri, marka waa muhiimaa la yiri. So haddaad u fiirsato gabdhaha lagu dadaalay iyo gabdhaha aan lagu dadaalin waa kala level. So gabdhaha lagu dadaalay way ka yara quman yihiin gabdhaha aan lagu dadaalin ama gabdhaha aan isku dadaalin. Marka nafteenna waxa u roon waa fahmad, farxad iyo howl wacano wanaagsan, sida nafaqayn iyo wixii lamidaba, duco dabadeed. Marka jirkeena waa nugul yahay, cayil waa u nugul yahay, maqaar dabac waa u nugul yahay, ama camuumyo ama wrinkles, lafa daala, hormone baabi'is ama hormone imbalance, taran joojin dhaqso ah, wax badanaan u nugulnahay. Marka daryeelada waxaa ka horeysa barashada iyo dhageysiga. Markaad maskixiyan dharagto ood information ka dharagto ood qabanqaabiso nafta, hadhow xataa inaad wax u quurtaa, ood waqti u quurtaa, qarash u quurtaa, daba socod u quurtaa, waa kuu sahal. Qofkan maskaxda buuxsaday, qofkan ka rooraya wax walbana uma aha sahal. Taas waa gabdhaha qaar markay dhakhtar u tagaan, meeshii laga rabay in daryeel wacan oo nafaqa ay helaan, bacrimis lagula ordaa. Waa inay rooreysaa lagu qiyaasaa. Adduunyada dhan aan rooreyso, adduunyada dhan aqubii qacdaas ah. Laakiin maxaa la yidhi? Dameeraaley dadku xeer maaha. Inaan gooni u macaamilno nafta, isku dhimrino, Ilaahay idinkiisa lafihii la dhaqaalaystaa raagay, saa in loo fikiraano waa wax wacan. Marka soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Waxaa la ogaaday gabarba gabadha kale intay iskaga rooroon tahay, oo rooroonaashadiina wax badan oo laysku daabacay ay ka mid tahay, waa ka jir wacan tahay, waana lafihii la dhaqaalaystaa, Ilaahay idinkiisa raago. Maxay ku dhacday qof 80 jira ee tukubaayay, ee soo rogmay, ee qaqaroofmay, ee qaqaloocmay, ee candharay, ee baaba'ay, iyo gabar kale oo 80 jir ee tootoosan, oo haddii maanta tiraa 80-aan jiraa, la leeyahay, "No, no, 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 adigu 50-kaad hadda ku jirtaa, 30 sanay dhumisay." Soo ma Oo jirkeeda iyo maskaxdeeda iyo fikradeeda iyo wacnaanteeda iyo dhalaalkeeda iyo tabarteeda iyo murqaheeda iyo lafaheeda, neerfaheedaba ay raabaqa muuqanin. Saasaan rabnaa. Marka kuraasta waa lasoo buuxiyo, soo dhawaada, welcome, salaamu calaykum.